Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa muxamedi wacalaa aali Muxamed. Kitaabkeeni Usuulun fi Tafsiir ayaynu ku dhex jirnaa. Wuxuu darsigeenu ka bilaabmayaa alxikmatu min nusuuli alqur'aani alkariimi mufaraqa, xikmadda ku jirta soo degitaanka Qur'aanka kariimka ah ee sharafta leh uu u soo degay isagoo mufaraq ah oo la kala qaadqaaday oo la kala geeyo, hal mar aan soo wada degin. Alxikmatu, xikmadda ku jirta, min nusuuli alqur'aani alkariimi, Qur-aanka kariimka soo degitaankuu soo degay, mufaraqan xaaluu yahay isagoo la kala qeybqeybiyey oo kolba qeybay soo degtay, hal mar aan la soo wada dejin. Min taqsiimi alqur'aani ilaa makiyin wa madaniyin, qaybinta Qur-aanka loo qaybiyey mid makiya iyo mid madaniya, oo xaggii hore sheekhu inoo soo sheegay Qur-aanka in loo qaybiyo maki iyo madani, wixii soo degay qabla alhijra in la yidhaahdo maki, wixii soo degay bacda alhijrana in la yidhaahdo madani, iyo waxyaabihii ku saabsanaa baynu soo aragnay. Marka qaybinta Qur-aanka labada loo qaybiyo, yatabayanu, waxaa inooga caddaanaya, annahu nazala cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, inuu Qur-aanku nebiga kusoo degay mufaraqan xaaluu yahay mid la kala qeybqeybiyo, hal mar aan nebiga lagu soo dejin, hal mar aan nebiga lagu soo dejin calayhi asalaatu wasalaam. Walinusuulihi, soo degitaanka Qur-aanku uu soo degay, calaa hada alwajhi, qaabkan uu usoo degay mufaraqa ah ee la kala qaybiyey, la kala geeyey, xikamun, xikam ayaa ku sugan, xikmadahaasoo kathiiratun badan. Minhaa waxaa ka mid ah, xikmado badan baa ku duugan oo ku jira inuu Qur-aanku qaabka usoo dego. Xikmadaha waxaa ka mid ah: kow, tathbiitu qalbi nnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qalbigiisa oo la sugayo, oo hadduu Qur-aanku hal mar uu soo degi lahaa, dee waxay noqon lahayd waanada qofka la waaninayaa mid soo xasili lahayd marka ugu horeysa ee Qur-aanku uu soo dego. Qofkuna inuu ilaawaa laga yaabaa, iluu ku dhaco, uu wax mooganaado. Laakiin marka Qur-aanka lasoo dejiye qeyb, ee haddana mar kale lasoo dejiyo, ee haddana mar kale lasoo dejiyo, ee kolba qeybi soo degto, qofka qalbigiisu waxa uu karorsanayaa thabaat, sugnaansho uu sugnaanayo. Sida awgeed baynu aragnaa qofka masaa'ib markay ku dhacdo oo dhibaata ay ku dhacdo, wax culus markuu qofka la soo gudboonaadaan, wixii uu aqoon uu yaqaanay ama uu Qur-aan uu yaqaanay qofku waa iska ilaawaa. Marka waati la xasuusiyo ee la waaniyo, ee Qur-aankii iyo axaadiistii rasuulka lagu waaniyo si qalbigiisa loo dejiyo. Wuxuu u baahan yahay mar dambe in la dib laga xasuusiyo wixii hore uu u yaqaanay ama uu hore u maqlayba, in dib laga xasuusiyo. Wax cusub in loo sheego keliya uma baahna, ee xataa wixii uu yaqaanay in dib laga xasuusiyo ayaa markaa u baahanaya. Rasuulku markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam ayaa Cumar Ibnu Lkhadaab radia allahu tacaala canhu wuxuuba inkiruu diiday nebiga geeridiisa. Wuxuu nebigu ma dhiman. Arrinka caynkaasi yaana hanjabaad adag buu ka muujiyey ciddii tiraahda nebigu waa dhintay. Halkaasuu soo istaagay, qofkii yidhaahda nebigaa dhintay buu ihi waa isaga. Dadku markaa way naxeen, way argagaxeen, isaga laftigiisa argagax baa hayay oo musiibadii dhibaatadii dhacday baa ku cuslaatay, ilaa Abubakar uu ka yimid radia allahu tacaala canhu. Markuu Abubakar yimid ayaa uu fadhiisuu yihi, muu fadhiisan, dhan buu istaagay. Dadku xaggii Abubakar bay u kaceen, khudbad buu furtay. Deeta wuxuu aqriyey aayaadka Qur-aanka ah ee tilmaamaya inuu nebigu dhiman doono calayhi asalaatu wasalaam. Afa in maata wamaa Muxamadu ilaa rasuulu qad khalat min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum.
Nebi Moxamed muu ahaanin ilaa rasuul rusul hore oo isaga ka horeysay ee tagtay mooyaane wax kale muu ahaanin. Hadduu dhinto ama la dilo, miyaad diintiina ka laabanaysaan? Aayaadkaasuu aqriyey. Saxaabadu waxay yidhaahdeen, waxaanu moodnay aayaddaasi inay maalintaa soo degtay, oo dadkii hal mar bay aayaddaa wada aqriyeen iyagoo dib ka xasuustay musiibadii iyo dhibaatadii ku dhacdayna waxoogaa ay ka khafiiftay. Cumarna radia allahu tacaala canhu mowqifkiisii hore waa uu ka soo tanaasulay radia allahu tacaala canhu. Marka qofka waxoogaa mooganaan iyo qaflad iyo ilow baa ku dhici kara. Sida awgeed baa qur-aanka kolba qeyb soo dejinta lasoo dejinayo xikmadda ku jirtaa waxay ahayd si nebiga qalbigiisa loo sugo calayhi salaatu wasalaam. Liqowlihi tacaala, hadalkuu Ilaahay yidhi baana arrinkaa u daliila. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen, lowlaa nuzila calayhi, miyaa lagu soo dejiyo nebiga korkiisa alqur'aanu, qur-aanka, jumlatan waaxida, hal mar isagoo duuduub ah, miyaa hal mar uu nebiga lagu soo dejiyo? Sidaasay yidhaahdeen kuwii gaaloobay, sidii kutubtii horeba hal mar loo soo dejin jiray. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u jawaabay, kadalik, yacni kadalika nazalnaahu mufaraqa, kadalik sidaasaanu usoo dejinay isagoo mufaraq oo kala tagsan oo kolba qeyba soo degeyso. Yacni wuxuu ujeedaa kadalik, kadalika nazalnaahu mufaraqa, sidaasaanu qur-aankii usoo dejinay isagoo mufaraq oo la kala qaadqaado, kolba qeybay soo degto, laakiin hal mar aan soo degin. Oo maxaanu sidaa ugu soo dejinay? Linuthabbita bihi fu'aadak, sidaanu qalbigaaga qur-aanka ugu sugno Nebi Maxamedow. Warattalnaahu, waanu tartiilinay qur-aankii tartiila, kala dhigdhigid iyo tartiilin ayaanu qur-aankii tartiilinay. Yacni siduu qur-aanku u noqdo mid muratal ah awgeed baanu usoo dejinay. Tartiilkuna waxa weeye in kolba shay iyo qeyb qur-aankii kamida la aqriyo. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yihi, walaa ya'tuunaka, kuulama imanayaan nebi Allow, bimathalin, tusaale kuula iman maayaan, ay liyasudu nnaasa can sabiili illah, si ay dadka Ilaahay jidkiisa uga hor istaagaan. Ilaa ji'naak, ilaa annaguna waxaanu kuula iman, bilxaqi, xaqii baanu kuula iman, wa axsana tafsiira, iyo mid ka caddaansho wanaagsan oo ka cad waxa ay kuula imanayaan ee tusaalaha ah. Marka qur-aanku wuxuu ahaa mid nabiga kolba qeyb ay kusoo degaysa calayhi asalaatu wasalaam, xikmadaasaana ku jirtay. Arrinka labaad, an yashula cala annaasi xifduhu wa fahmuhu waalcamalu bihi. Xikmadda labaad ee ku jirtay qur-aanku inuu nebiga kolba qeybay kusoo degto oo hal mar uuna kusoo degin qur-aanku waxa weeye an yashula cala annaas, inay dadka u fududaato xifduhu, xafidka qur-aanka la xafidayo, wa fahmuhu, iyo fahamka la fahmayo, waalcamalu bihi, iyo camalfalka lagu camal falayo ee la dhaqan gelinayo qur-aanka. Taasna waa faa'iido aada iyo aada u weyn oo fawaa'idda qur-aanka isagoo mufaraqa in lasoo dejiyey laga helaya ka mid ah. Haddii qur-aanka isagoo mufaraqa lasoo dejiyey, de wuxuu noqonayaa mid xifdigiisu uu fududaanayo oo dadku si sahlan ay u xafidayaan. Kolba qeybtaa lasoo dejiyey ayay xafidayaan, kolba qeybtaa lasoo dejiyey bay fahmayaan, kolba qeybtaa lasoo dejiyey bay ku camal falayaan. Alxifdu walfahmu waalcamalu bihi, saddexda arrimoodba waa laga faa'iideeyey, waa laga dheefayey qur-aanka isagoo mufaraq oo la kala qaadqaaday lasoo dejinayo. Laakiin hadday dhici lahayd hal mar qur-aanka in lasoo dejiyo, de xifdigiisu waa cuslaan lahaa. Qur-aan 30-kaa juz uu ka kooban yahay hal mar lasoo dejiyey, dadka inay wada xafidaan way ku cuslaan lahayd hal mar. Ku darsoo berigaa hore waxna lama qori jirin oo qoraalku waa yaraa, dadku waxbay xafidi jireen. Qoraalka wax la qorayaa Aada iyo aada buu u koobnaa. Markaa dadku waxay maqlaan bay xafidi jireen, laakiin qoraalku wuu koobnaa. Marka way ku cuslaan lahayd inay xafidaan, inay fahmaan sidaasi leeg, ilan diintu markaasunbay soo degtay oo dadka ay u timideen. Inay ku camal falaan baa ku cuslaan lahayd, lianna qur-aanku hal mar marka uu soo dego de waxaa ka laasimaya axkaamta uu sheegayo oo dhan in hal mar lala yimaado oo dadka wada dhaqan geliyaan. Taana waxoogaa sucuubaa ku jirto oo dadku diintii way ku cusub tahay. Sidaa wageed baa kolba qeyb Allah subxaana wa tacaala uu kusoo dejinayay oo axkaamta ku jirta dadku way qaadanayeen, waa la toobabarayay ilaa ay la qabsadaan oo wixii la amrayana ay si fudud ula yimaadaan, wixii loo diidayana ay ka tagaan. Ilan waxyaabo badan baa loo diiday oo naftoodu ay la soo qabsatay, markaa si yar si yar baa loogu diidayay. Markii dambe oo dee sidaa mufaraqa qur-aanku uu soo degay, naftoodii baa la qabsatay, inay ku camal falaanna way fududaatay. Dadkii dambe ee muslimiinta ahaa islaamka markuu faafay kadibna de waxay noqdeen qaar sidaa waxa weeyaan kusoo wada barbaaraya, oo dadkii dambe de qur-aankaa halka mar inoo qoran iyo diintaa lasoo dhamayska tiray iyaga ku cuslaan mayso, lianna inay fahmaan ay bartaan waa mid lagu soo ababinaya weeyaan. Yaraanta laga soo bilaabo ilaa inta uu kasoo korayo waa qof diinun ku dhex jira oo macluumaadkii diintu ay lahayd buu hooyadii iyo aabihii iyo gurigii uu ku noolaa ilmuhu ka maqlaya iyo bulshadii muslimiinta ee uu ku dhex noolaa. Marka la qabsi fara badan baa jira, kolba wax yar baa loo soo dhigaya. Marka dadkii dambena mid ku cuslaanasa maaha, kuwii xilligaa ay diintu ku cusbaydna sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu kala dhigdhigay oo hal mar aan loogu soo dejin. Liqowlihi tacaala, hadalkuu Ilaahay yidhi baana arrinkaa u daliiloo tilmaamaya: waqur'aana faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin wanazalnaahu tanziila. Waqur'aana ay anzalnaa qur'aanan, ay waanzalnaa qur'aanan, qur'aan baanu soo dejinnay, qur-aankaasoo faraqnaahu aanu kala qeyb qaybino, aanu kala qaadqaadno, hal mar aan la soo dejin. Maxaa sidaa loo yeelay? Litaqra'ahu cala annaasi calaa mukthin, si aad dadka aada ugu aqriso si waxa weeyaan deganaansho uu ku jiro oo de hal mar aan dadkii lagu wada dul aqriyeynin, aan loo wada sheegayn wixii ku qornaa oo dhan. Wanazalnaahu, waanu soo dejinnay qur-aankii, tanziilan, soo dejin baanu soo dejinnay. Wanazalnaahu, waanu soo dedejinnay, yani kolba qeyb baanu soo dejinnay. Oo ficilka nazala calaa wasni facala waxa uu tilmaamayaa wax lasoo dejiyey maratan bacda mara, kolba qeyb lasoo dejinayay. Wanazalnaahu, waanu soo dejinnay kolba qeyb qur-aankii, tanziilan, soo dejin, waa lasoo daadejinaya buu Rabbi subxaana wa tacaala uu yihi. Arrinka saddexaad ee laga faa'iidaya waxa weeye tanshiitu lhimami, in dadka hamigooda nashaad iyo firfircooni la gelinayay. Tanshiitu lhimam waa himamka iyo hamiyada oo firfircooni lagu sameynayay, liqabuuli maa, si ay u aqbalaan shay nazala soo dego min alqur'aani, qur-aanka ah, wa tanfiidihi, iyo si ay u fuliyaan. Oo dadka himamkoodii iyo hamigoodii baa nashaad la gelinaya, firfircooni, oo kalba shay cusub iyo xukun cusub iyo hawl cusub baa loo soo dejinayay. Markaasaa nashaad bay ka qaadayeen say u aqbalaan qur-aankaa soo degay cusub, una fuliyaan wixii xukun ku sugnaa. Iimaan bayna ka kororsanayeen kolba qur-aankaa soo degaya dadka mu'miniinta ee diinta ku toosan. Xagga kuwa gaalada ahi ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka gaaloobay, iyagu nifaaq iyo kufr iyo gaalnimo ay ka kororsanayeen. Waidaa maa unzilat suuratu faminhum man yaquulu ayukum zaadathu hadihi iimaana faama aladiina aamanuu fazaadathum iimaana wahum yastabshiruun.
Wa ama aladiina fii quluubihim maradun fazaadathum rijsan ilaa rijsihim. Dadkii mu'miniinta ahaa yaga iimaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu siyaadinaya qur-aanka kolba soo degaya. Xagga kuwaa qalbigooda qurunka iyo gaalnimadu ay ku jirtay, qurunkoodii hore usii kordhayo oo koodii hore ku cusub ay ku darsanayaan. Marka dadka mu'miniinta hamigoodii ayaa nashaad iyo firfircooni helaya si ay u aqbalaan qur-aankaa soo degay una fuliyaan wixii ku duugan ee ku jira oo xukun ah. Xaysu halkaasoo yatashawaqu nnaasu ay dadku yihiin qaar waxa weeyaan jeclaysanaya oo u xiisaya, bilahafin si waxa weeyaan jacayluu ku jiro iyo inay waxa ay rabaan oo waxaas uu hami gelinayo, warwar gelinayo, wa shawqin iyo si xiisa uu ku jiro ay dadku u jeclaysanayaanay ugu xiisayaan ilaa nusuuli alaaya, aayadda qur-aanka soo degitaankeeda, laa siyamaa gaar ahaan cinda ishtidaadi alxaajati ilayha, xilliga baahida loo qaba ay darnaanayso. Oo waxay og yihiin in Allah subxaana wa tacaala waxay u baahan yihiin ama soo cusboonaada Allah subxaana wa tacaala qur-aan uu kusoo dejinayo. Markaa xilliga dhibaatooyinka iyo baahiyuhu ay yimaadaan ayaa waxay noqonayeen qaar u hanqantaagaya oo jeclaanaya oo raba in qur-aan uu soo degi lahaa hawshaa ka hadlaya. Kamaa fi aayaati alifki wallicaan, sida ku sugan aayaadkii aayaat lifki ka warramayay been abuuradkii Caaisha radia allahu tacaala canha laga been abuurtay, iyo licaankii aayaat licaan oo xagga hore ay kusoo aragnay, oo ninkii iyo gaba xaaskiisii waxa weeyaan licaanku uu dhex marayay, ninku uu xumaanta ku arkayay xaaskiisa, hawsha caynkaasina markhaati uuna u haynin. Marka wuxuu xadkii kaga baaqdo xadulqadfigii ayaa isaga si gaara loogu jideeyo inuu licaantamo ah, xagga horeen kusoo aragnay. Marka howlahaas oo kale markay yimaadeen waxay aada u jeclaysanayeen inuu qur-aan soo degi lahaa xukunka masaladaas oo kale sheegaya, ila Ilaahay baa subxaana wa tacaala og oo ka warqaba waxa dhacay iyo siday wax u dhaceen. Marka xaajada iyo dhibaatada iyo culayskaa la soo gudboonaaday qur-aan caddaynaya oo xukunkiisii sheegaya inuu Ilaahay kusoo dejiyo, sidaasay markaa jeclaysanayeen. Marka tacaynkaasi iyo himamkoodii in la mid la nashaad gelinayo oo firfircooni la gelinayo oo ay u haqantaagayaan, jeclaysanayaan, xiiseynayaan qur-aanka soo degitaankiisa ayaa kamid ah xikmadaha ku jiray in qur-aanka kolba qeyb lasoo dejiyo. Afar, altadaruju fi tashriic xataa yasila ilaa darajati alkamaal. Waxaa ka mid ah xikamka ku jira altadaruju fi tashriic, jidaynta diinta loo jidaynayo ummadda qaab tadaruj ah oo kolba tallaabo la qaadayo in loogu jideeyo, xataa yasila ilaa darajati alkamaal, ilaa uu ka gaadho darajada dhamaystirka. Markaa tadaruj baa la sameynayaayo, waxa weyaan tallaabo tallaaba la qaadaya, yacni hal mar uun madaxa lagama saarin, laakiin waxay ahayd mid kolba tallaabo la qaadayo jidaynta loo jidaynayo waxa weeyaan diintan iyo axkaamteeda ilaa darajada kamaalka ay ka gaadho, ay diintii noqoto mid buuxsantay oo dhamaystirantay. Kamaa fi aayaati alkhamri, sida ku sugan aayaadka khamriga, alladii kaasoo nasha'a annaasu calayhi, dadku ay kusoo barbaareen, wa alifuuhu, ay la qabsadeen oo nafahoodu ay kusoo barbaareen inay la qabsadeen. Wa kaana min asacbi calayhim, wa kaana uu ahaaday min asacbi calayhim mid korkooda ku adag oo ku culus, an yujaabahuu in lagu kadiyo, bilmanci minhu, diidmada loo diidayo, mancan baatan, diidmo go-an. Marka dee khamriga oo kale waxay kusoo barbaareen bay ahaayeen ummaddu oo aaday usoo cabeeyeen sida badankoodu ay ahaayeen.
Kusoo barbaareen, naftoodu ay la qabsatay. Hal mar haddii khamriga loo diidi lahaa oo joojiya la odhan lahaa, culays badan baa kasoo gaadhi lahaa joojinta ay joojinayaan oo lagu kadin lahaa. Laakiin tadaruj baa la sameeyo, tallaabaad kala duwan oo kala khafiifsan ayaa markaa la qaado, kolba wax kolba xaalad ayaa loo jidaynayay ilaa ay u diyaar garoobaan oo nafahoodu ay noqdaan qaar u diyaar garoobaya diidmada kaba dambeynta ee soo socota ay xagga hore kala sii qabsanayaan. Fa nazala, waxaa soo degay, fii sha'nihi, khamriga arrinkiisa iyo sha'nigiisa waxaa kusoo degay, awalan, markii hore, qowluhu tacaala, hadalku Ilaahay yihi: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can alkhamri waalmaysir, khamriga iyo khamaarkay ku weydiinayaan. Qul, waxaad tidhaahdaa, Nabi Allow, fiihimaa, waxaa ku sugan khamriga iyo qamaarka, ithmun kabiirun, dembi weyn baa ku sugan, wa manaaficu linnaas, iyo waxtar dadka u sugnaaday. Waxoogaa waxtara waa leeyahay oo kaa iibinaya gadayaa inuu waxoogaa lacagaa ka faa-ida ama wuxuun ka helo ayaa laga yaabaa, oo dadka qaarkood intaa uga sii jiraanba. Laakiin ithmun kabiir iyo dembi weyn iyo dhibaato culus baa ku jirta. Wa ithmuhumaa, khamriga iyo qamaarka, oo de qamaarkiina ka ku soo baxa ee hela ayaa xoolo badan isku darsanaya, oo midna waa khasaaraya, midna tacab la-aan buu faa-idayaa qamaarka caynkaasiya waxa uu ku helayo. Marka xaggaasi waa dheefta iyagu ay xilliga arkayeen, laakiin waxaa ku sugan buu Ilaahay yihi dembi weyn iyo dhibaato weyn oo kale. Wa ithmuhumaa, labadooda dembiga ku sugan baa akbaru, ka weynaansho badan, min nafcihimaa, waxtarkooda. Haddiiba waxtar lagu sheego, dhibta iyo culayska iyo dembiga ku jira ayaa ka weyn ayaa la yidhi. Fa kaana fi hadihi alaaya, aayaddan waxaa ku sugnaa, tahyi'atun linnufuus, diyaar garayn nafaha loo diyaar garaynayo, liqabuuli taxriimihi, taxriimkiisa iyo xaaraantimeyntiisa inay aqbalaan. Xaysu, halkaasoo, ina alcaqla, caqligu, yaqtadii, uu keensanayo, anlaa yumaarisa, inuuna la iman, shay-an shay ithmuhu, dembigiisu, akbar, uu ka wen yahay, min nafcihi, waxtarkiisa. Shay dhibtiisa iyo fasaadkiisa uu ka weynaansha badan yahay waxtarkiisa, dee caqligu waa diidaya. Oo caqligu wuxuu la yimaadaa shay wanaagiisa iyo maslaxadiisu ay buuxdo amaba aada u badan tahay, oo dhibta qofka kaga imanaysa ay kooban tahoo yar tahay. Laakiin haddii dhibta iyo dheeftu isla ekaadaan, caqligu wuxuu keenayaa in waxaan la iska daayo. Amaba haddii shayga dhibtiisu ay badan tahay, de wax yaroo dheefaa dhibaato fara badan qofku u qaadi maayo. Marka qof kasta oo caaqila wuxuu dareemayaa in waxaa faraha ka qaado, maadaama fasaadkiisii iyo xumaantiisii ay badan tahay. Marka nafihii way ka go-een, dad badan baa intaa kaga istaagayaba. Dadkii waxaan isticmaali jiray qaar badan baa caqligoodaa saliimkaa markay isticmaalaan in loo caqli celiyo intaa ku istaagaya. Uma nazala haaniyan, deeta waxaa mar labaad soo degtay qowluhu tacaala, hadalkuu Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyow, laa taqrabu salaata, salaada ha u dhowaanina, wa antum sukaaraa, walxaal antum sukaaraa, xaalaad tihiin qaar sakhraansan oo khamri soo cabay, ha u dhowaanina, xataa taclamuu maa taquuluun, ilaa aad ka garataan waxa aad leedihiin oo wareerkaas uu idinka baxayo. Markaa kadib tukada. Qofna yuuna tukan isaga oo caqligiisu maqan yahay. Oo de waxaa dhacday dadka qaarkood inay markaa iyagoo cabsan ama soo cabay inay tukadeen, oo dee salaadoodii ay ka xumaato, ay ka khalkhasho, waxay aqrinayaan iyo waxay tukanayaanba ay kala garan waayaan, ilna way dhacaysaaye. Kadib xaaladdaa waa loo diiday inay khamrigii isticmaalaan. Fa kaana fi hadihi alaaya, aayaddanna waxaa ku sugnaa, tamriinun, toobabar lagu toobabarayo, calaa tarkihi, tagistay ka tegayaan, fii bacdi alawqaat, awqaadda qaarkood, wa hiya awqaatu salawaat, awqaadaasina waa awqaadii salaadaha. Oo kuwii caqligoodu ka reebi waayey, intaa ku joojin waayey, waxaa lagu tababaray awqaadda salaada oo kale inay iska ilaaliyaan, xilli salaad la tukanaya ama ay soo dhowdahay ayna cabin. Markaa shan waqti oo awqaadii ka mid ah way iska ilaalinayaan, ilan salaadihii bay tukan rabaan goordhow, soo maa? Marka waxay la qabsadeen durbaba in waqtiyada qaarkood ay joojin karaan Walow waqtiyo kale ay cabayaan haba jirtabe. Markaa naftii la qabsi wixii ay joojiso ayaabay samaysay. Huma nazala thalithan qowluhu tacaala, intaa kadib waxaa soo degtay hadalkuu Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, inama alkhamru khamriga, waalmaysiru iyo qamaarku, waalansaabu iyo sanamyada, waalaslaamu iyo qoryaha waxa weeyaan lagu faashanayo ama lagu qori tuuraya, intaasoo dhaniba. Alaslaam wixii wax ku qeybsan jireen buu ahaa, siday jaahiligii samayn jireenoo waxa weeyaan wixii usoo baxa ay ku dhaqaaqi jireen. Intaasiba rijsun waa qurun min camali shaytaan, shaydaanka camalkiisii iyo shaqadiisii ka mid ah. Ee fajtanibuuhu, fajtanibuuhu, ka dheeraada, lacalakum tuflixuun, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaan oo aada guulaysataan. Inamaa yuriidu shaytaan, shaydaanku waxa uu rabaa an yuuqica baynakum, dhexdiina inuu waxa weeyaan ku rido alcadaawata waalbagdaa, cadaawad iyo nacaybsho. Intaasuu rabaa shaydaanku, wax kalama rabo. Fi lkhamri waalmaysir, khamriga iyo qamaarka waxa weeyaan sababtiisa aad isku wada nacdaan oo cadaawad dhexdiina ay timaado iyo nacaybsho iyo cadho aada isku wada cadhootaan. Wayasudakum can dikri illaah, Ilaahay jidkiisa uu idinka jeediyo, wa can isalaahi, salaada. Fahal antum, idinkuma tihidiin, muntahuuna, qaar ka hadhaya oo ka istaagaya? Fahal antum muntahuun, istifhaamtaasi waa istifhaam waxa weye inkaariya, waxaa la amraya inay ka istaagaan. Fahal antum muntahuun bimacnaa intahuu bay ka dhigan tahay, ka reebtooma oo faraha ka qaada. Sidaasayna saxaabadii u fahmeen aayaddaasi inay tahay kaba dambeyn wax faraha laga qaadayo. Wa atiicu llaha, Ilaahay ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca, waxdaruu, digtoonaada oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa iyo cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa ka digtoonaada. Fain tawallaytum, haddaad jeedsataan oo Ilaahay amarkiisa aad qaadan weydaan, faclamuu, ogaada, annamaa calaa rasuulina, rasuulkayga korkiisa waxaa ahaaday uun albalaaqu lmubiin, gaadhsiin cad uu diinta idin soo gaadhsiiyo. Marka waxaa halkaa lagu tilmaamay ka joojin laga joojinaya khamrigii iyo waxaweya waxyaabaha kale muxaramaadka ee ku xusan, qamaarkii iyo waxyaabaha kale la sheegay, faalkay qoryaha ka faalanayeen iyo asnaamta Ilaahay sokadii subxaana wa tacaala cibaado ay siinayeen ama ay weyneynayeen oo Ilaahay sokadii ay caabudayeen. Waxaa loo tilmaamay dhibaatooyinka iyo aafaadka khamriga iyo qamaarku ay leeyihiin, inay dadku isku nacayaan oo cadaawad iyo buqdi iyo cadho ay ku kala qaadayaan, Ilaahay jidkiisana ay dadka ka hor istaagayaan, salaada laftigeediina waxyaabahaasi ay ka hor istaagaysa in lagu mashquulayo. Deeto waxaa la amray inay ka istaagaan ay faraha ka qaadaan. Aayaddaasi markay soo degtay waxay idhaahdeen: intahaynaa, intahaynaa yaa rabbana, Rabbiga yow ka hadhnay oo ka hadhno, faraha ka qaadnay. Isla subixii maalintii aayaddaasi ay soo degtay, subaxii xigay waddooyinka Madiina khamri ayaa qulqulayay oo qof kastaaba intii uu hayay isaga dukaankiisa ama gurigiisa ugu jirtay waa uu soo daadiyey, ilaa waddooyinkii Madiina ay khamri qulqulaan sida daadka oo kale. Amarkii siduu yahay bay u qaateen. Fa kaana fi hadihi alaayaat, aayaadkan waxaa ku sugnaa almancu min alkhamri, diidma khamrigii la diiday, mancan baatan, diidma go-an, fii jamiici alawqaat, awqaadda oo dhan, bacda an huyi'at innufuus, intii nufuustii la diyaargareeyey kadib, huma murinat, deeta lagu tababaray cala almanci minhu, inay ka istaagaan oo loo diido, fii bacdi alawqaat, awqaadda qaarkood. Markii lasoo diyaargareeyey oo lasoo tababaray, gabagabadii hal mar baa loo diiday.
Marka halkan maxaa ku sugan? Altadaruj, in tallaabo tallaabo axkaamta diinta loogu jidaynayay ayaa markaa ku jirtay, oo taasina ay ka mid tahay fawaa'idda ku jirta Qur-aanka in loo soo dejiyay isagoo mufaraqa oo jumlatan hal mar waxa weeyaan aan la soo dejin. Dadkeena balwadaha leh oo iyaguna aan dee naftoodu la qabsatay, inay sidaas oo kale ay sameeyaan ayaa markaa fiican. Marka hore horta waa qalad dee inuu qofku balwadihii isagoo kusoo koray guri islaam oo muslimiin oo toosnaan iyo fidro iyo wax badan oo toosnaantii ka caawinaya kusoo dhex barbaaray, in isagu balwad doonta waa qalad. Goodhowna xujeero daciifa uu ka dhigto, istaba istaba baan u joojin doonaayo, hal mar lama wada joojin karo oo wax saxan ma aha, leanna isagu gaal muu haan jirin, qof muslimuu dee ahaa, waxana muu aqoon isaga iyo dadkii dhaliya gurigu soo korayba inuu fiicnaayeen baa laga yaabaa markii hore. Isbedelka dambe ee sharka dambe ee faafay ee dee guryihii wada galay marka laga yimaado. Laakiin haddayba dhacdo in qofka xumaantu ay ka xoog badato oo sidaa waxa weeyaan heerkaa fog uu qofku gaadho, inuu joojiyana uu rabo, isaga laftigiisu inuu naftiisa tababar badan uu mariyo oo uu xaalka uu marayo uu la dagaalamo, deeto hal mar hadduuna wixii wada joojin karaynin sidaas oo kale uu sameeyo inuu waxa weeyaan tallaabo tallaabi wixii usoo yareeyo ilaa naftu ay kala soo qabsato, marka dambena uu wada joojin karo. Ahlucilmiga qaarkood sidaa way tilmaameen. Sigaarka oo kale waxay leeyahay haduu qofku dee maalin kasta cabayey in la yidhaahdo bal yaro jooji, maalin dhaaf oo kale samee, haddana labadii cisho markaad yar joojiso, laba cisho oo kale jooji, haddana sidaa ku yar cabdi odhan kar maynay, laakiin bal horta laba cisho isku xigta faraha ka qaad, saas oo kale lagu wado goordha waxaa laga yaabaa in naftiisii ay la soo qabsato. Asheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah sharaxa kitaabkeenan aan akhrisanano sidaasaa markaa uu ku tilmaamaya, oo inuu sidaas oo kale uu sameeyaa qofka nafci iyo waxtar mar hadday u leedahay, isla markaana aynu doonayno inuu xumaanta iyo balaayada uu ka dhex baxo, waa waddo uu mari kara buu tilmaamaya inuu qofku balwadii uu sidaa waxa weeyaan ku joojiyo. Nacam. Aayaddan culimadu waxay ka daliishadaan inamaa yuriidu shaytaanu an yuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi lkhamri walmaysir. Wax kasta oo dadka cadaawad iyo cadho dhex dhigaya inuu xaaraan yahay. Khamriga maxaa loo xaaraantimeeyey iyo qamaarka iyo waxyaabaha lamidkaa maxaa lagu cileeyey? Waxaa lagu cileeyey waxyaabaha sababtooda shaydaanku inuu dhexdooda ku dhigayo alcadaawata walbagdaa, inay isnacaan, inay iscolaadiyaan, iska hor yimaadaan, ay ku dagaalamaan. Marka culamada qaar waxay tilmaameen wax kasta oo taa sababaya yadna inay xaaraan noqonayso. Waxay dadku isku nacayaan oo cadaawad dhexdooda keenaya waa xaaraan. Diintana saasay ku dhaqaanaa. Waxyaaba fara badan oo xaaraan laga dhigay waxaa loo xaaraantimeeyey si aan dadku iskugu dhicin, si cadaawad iyo nacaybsho dhexdooda ayna u iman ayaa loo xaaraantimeeyey. Bal qeybta buyuuca iyo mucaamalaadka aynu fiirino, intaasoo iib oo kala duwan oo xaaraan laga dhigay maxaa loo xaaraantimeeyey? Si aan labada qof ee muslimka ahi ayna iskugu dhicin, cadaawad dhexdooda ayna u iman. Waxaa lagu yuri walaalkaa wuxuu iibsanayo ha ku dul iibsan, isagoo shay baayacayo oo raba inuu iibsado, inta adigu soo dul istaagto anaa kaa iibsanaya ha ku odhan kii iibinaya. Leanna maxaa ka imanaya? Waxaan qof baa hawshiisa ku jiraye inaad isagii isku dhacdaan ama xumaan qalbigiina waxa weeyaan ay kusoo dhacdo isnacdaan. Sidaa ogeed ashiraa cala ashiraa diintu way diiday. Albeyc cala albeyc, qofku wuxuu iibinaya in lagu dul iibiyo ama lagu dul iibsado, labadaba xaaraan baa laga dhigay. Baycu lmajhuul, waxaan la garanay inuu qofku iibiyo ama uu iibsado, waa la diido, xaaraan baa laga dhigay. Waxaasoo dhan waxaa ka imanaya haddii sidaa dadku ay ku tacaamulaan inay isnacaan ay iscolaadiyaan. Marka waaba Qaab ay diinteenu u socoto, usuusheeda ay ku socotaa ayay markaa ay ka mid tahay. Halkan ahlucilmiga qaar waxay yidhaahdeen dadka in la kala qaybiyo, kooxa loo kala qaybiyaa, inay xaaraan tahay. Aayaddan aan ka faaidaysanana, axzaab iyo firaq in dadka loo kala qaado, aayaddanaaba sheegaysa inay xaaraan tahay. Oo maxaa dhacay? Dadku marka kooxa kooxa loo kala qaybiye, intaasoo jamaaca, intaasoo xisbi loo kala jebiyo, way isnacayaan. Inay isnacayaanna oo waxaa maanta indhaha lagu wada hayo, wax qarsoon maaha. Oo dad kooxa kala noqday oo xisbiyo iyo jamaacaad kala duwan noqday, qolaba ay meel u jeedo, de way isku nacayaan, way isku naceen, way isku colaadiyeen, oo qaarkood way ku dagaalameen, oo salaantay isla dhaafaan oo iskama qaadaan, oo dagaalaa dhex maray. Waxaasoo dhan maxaa sababay? Waxaa sababay kooxahan diinta ku abtirsanaya dadku ay kala samaysanayaan. Maadaama waxaas uu keenay cadaawad iyo baqdaa, de wixii cadaawad iyo baqdaa keena waa xaaraan. Aayaddaasa inoogu daliilaa. Markaa dadku inay hal mid u noqdaan oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqadii salafkeena, saxaabada iyo taabiciinta, atbaacu taabiciin ku wada abtirsanaya, oo halkaasu u wada jeeda, oo diinta u fahmaya siday kuwa hore u fahmeen, intaasaa inaga badan oo inagu filan. Intaana dadku way wada jecel yihiin, oo dama jiro qofka odhanaya anigu nebigana raaci maayo, saxaabadana raaci maayo, taabiciintana raaci maayo, ma raba kuwa. Qofka odhanaya ma jiro. Qof kasta wuxuu ka odhanaya dee nebiga waan raacaya, waana jecelahay, wadadii saxaabadana dee maxaaban ku diidi. Way jiraan dadka qaarkood oo idhaahda saxaaba iyo taabiciin iyo sida diinta u fahmeen ha loo fahmo, maxaa hum rijaal wa naxnu rijaal, iyagu rag bay ahaayeen, anagu rag baanu nahay oo fahamkaygaan leenahay. Qolo lunsan oo iska cadaystaa way jiraan. Ee kuwaa markaan ka nimaadno, iyagu wayba cadaysteen xumaantoodii. De inta kale qof kastaa saxaabadii inuu ku daydo, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo taabiciinta, atbaacu taabiciin, uu jecel yahay, oo salafkaa hore qof ku dayanaya oo wadadoodii raacaya uu noqdo, oo la wada jecel yahay. Intaasaa markaa lagu gaabsanaya. Intaas la wada jecel yahay waa in lagu gaabsadaa. In yaroo ka dambeyso intaa marka lasoo dhaafo laga daba keenayo, inaan laga daba keenin. Intaas ina deeqdo, inagu fillaato, cidna ismay colaadiseen, cidna ismay nacdeen, dadkuna dad wada toosan oo walaalaa bay noqon lahaayeen. Marka taay wixii lamida ummaddu isku nacaso inay dadku Ilaahay daraaddi uga tagaan. Hadduu qofka koox ku jiray ama uu ku jiri jiray, waad ka tegi iyo wuu ka tegay baa la odhanayo, maadoo intaa ku jiray baad maanta ka tegayo, waxyaabaha shaydaanku ugu sheekeynayo uu qofku iska daayo, shaydaanka uu iska naaro, Ilaahay daraaddii waxyaabaha uga dhex baxo. Sida ahlucilmiga waaweyn lagu yaqaanay, wixii ay ku qaldamaan marka loo muujiyo ama loo caddeeyo inay faraha ka qaadi jireen, oo qofku diintiisa iyo aakhiradiisa uu ilaashado. Kadib sheekhu wuxuu tilmaamayaa masale cusub. Darsigana dambe insha Allahu tacaala aynu halkaa ka qaadanaa. Wallahu aclam waxkama, billahi towfiiq.